Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino howlgalkii ku saabsanaa kiiskii maantay aan warbixintiisa siinay bulshada Soomaaliyeed ee uu booliiska Soomaaliyeed ku daba taagnaa. Marka waxaan ehelkii dhibku gaaray ee dhacdadii ka dhacday xalay abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo isgooska Dabka ee lagu dilay Sakariye iyo Sawda, Ilaahay ha u naxariistee. Kiiskaasi waxaan ugu bishaaraynaynaa ehelkii in gacan ku-dhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay'adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qawowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay'adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3dii bisha 12aad 2021-ka, waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in layskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, aana laga gorgortamin nabaddayna iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba. Bulshada Soomaaliyeedna isdejiyaan kuna kalsoonaadaan ciidankoodii booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskii labadaba gacan ku dhiigliyaashooda gacanta lagu hayaa, keliya waxaa inoo haray waafajinta cadaaladda. Waxaan halkan digniin ugu diraynaa guud ahaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan iyo cid kasta oo security wadata. Waddooyinka maridooda waxaa u xilsaaran hoggaanka nabadgelyada waddooyinka oo asaga waajib tahay furitaanka waddada xilliyada jaamka ah. Dadka hubaysan ee baabuurta saaran waxaan uga digaynaa in muwaadin Soomaaliyeed ee u soo kacay inuu aado tacliin ama u soo kacay inuu arsaaq raadsado in aan lagu dhibaataynin jidadka. Sidaa darteed baabuurta ay saaran yihiin ciidamada inay dulqaad muujiyaan xilliyada jaamka uu jira. Ciddii ku xadgudubtaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga waafajin doonaa waajibkiisa, waxaana la marin doonaa tallaabada ku habboon. Ciidanka ammaanka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba uma fadhin doonaan in muwaadin Soomaaliya inti la dhibaateeyo layska aamuso. Wixii hadda ka dambeeya tallaabo tii hore ka adag ayaa laga qaadi doonaa ciddii muwaadin Soomaaliyeed ku dhibaataysa waddooyinka ay xaqa u lahaayeen inay si nabada ku maraan.